شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوزها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin melbo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala inoo qadaro, in aan maaragtay barnaamijkii Ila Tali oo arrin mucjise ah igana yaabisay oo markii la iiga sheekeynayay aan la yaabo, laakiin gabadha markay iiga sheekeynaysay waxay igu dhahda: "Waan soo daalay, waan daalay. Beri waxaa jirta haddaan arrintaydan aan ka hadli maago aniga dhan aan oyn jiray. Markaan ka hadli maago aniga korkayga qalqal ku dhacay. Markaan ka hadli maaga aniga marxalado kale aan dhexgeli jiray. Laakiin maanta waxaan awood hayaa inaan dhex galo because dhibkii ayaa iga batay, iga batay, iga batay, iga batay, iga batay. Dhibkii markuu iga batay, maskaxiyan ahaan iyo qalbad ahaan waan badaalaba horta totally-ba." Okay, waxay tiri: "Waxaan isguursanay," tiri, "nin awlaadaan isku dhalnay. Waan maaragtay, maasha Allah tabaarakallah. Faamiligiisi waxay dhihi jireen: 'Waryaa, maad guursatido, maad ka dhacdido, maasaan samaysid?' Wuxuu dhihi jiray: 'May, anigu ilmahayga yararka ayaan korsanaa, meelaan u socdo iyo naa kalan guursanayana ma jirto. Tan kale, maxaa la dhahay, iisheeg, maadaama ilmahayga aan korsanayo, markaan naa kala guursadana de ilmahay dhalaysaa, taasna mas-uuli ay korayso, tana mas-uuli ay korayso. Tan keligeed ayaan hadeertaan a igu badanbo iyo shaqadaydii intaasaaba igu badan, kan inaan kuwaan koriyo, hooyadood ku hayo, maaragtay intaas." Okay, qof kasta waxay dhihi jirtay oo faamiligiisa ka mid ah: "Maxaad ku samaysay? Wiilasha asiga la dhashoo dhan laba laba, saddex saddex ayay maroyaan, ninkan adigalowbuu kugu dugsan yahay." "Walaa waxaan ku sameeya ma jirtay," tiri. Amo gabdhaha Soomaaliyeed wax aan dhaamo ma jirto. Gabar Soomaaliyeed ninkeeda wixii u taraysa unbaan u taroyaa, ma fahantay? Taasoo wax kale ma aniga ma sameyn. Walaalayaal, waxa aniga ay dambaajin idinka hadal badiya idinka badatay. Su-aalahaad i weydiinaysaa, absolutely haba i weydiinina, idinka is weydiiya, laakiin aniga dhex meeshaas ha isoo hay keenina. Okay, waxaa dhacda marka waxay tahay, ilmihiyaa soo waaweynaadeen, waan soo maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, laakiin kuwii yaryarka ahay ayaa xoogaa sii yaryar. "Ilmo badan baan dhalay," dhahda, "ilmo aad iyo aad u badan baan dhalay," dhahday. "Kuwo waa waaweynaadeen, guuray galeen, kuwana weli way yaryar yihiinoo kuwaan baa weli qaangaarin aa jiraan." Okay, markay saas ay tahay, kuwo odaygii hadda wuxuu bilaabo wuuna waan soo waaweynaanay dhahday, dad waaweyn aan noqonay. Ninkii hantiyuu iska yeeshay, maasha Allah, hantidiisii Ilahaa u barakeeyey. Aniga caruurtayda aad iyo aaduu noo ogyahay, aad iyo aaduu noo dhaqaaleynayay. Ninkiisuu u fiicnaay ayuu hal mar, one day ayuuba isbedelay dhahday. One day a asigoo waxaa noo yimid ninkiioo bedelan. Ninkiioo bedelan markuu noo yimid ayaan waan yaabnay. Ma jiran yahay? War maxaa ku dhacay? Maxaa la dhahay? Isbitaal geeya, inta kala dhaca. Waxyaabo aan ku muraaro dilaacna wuu sameeyey. Markaasaa oo wuxuu soo cabay shishad. Waxaan dhahnay: "War hee," dhahaya, "war waa maxay?" Subaxdii markuu waagu bari: "War maxaa kugu dhacay? Maa maxay su-aashaad i weydiinaysaan? Adigii caruurtaadaba madaxaad iga cunteen." War adii carruurtaada madaxaad iga cunteen maahane, xalay toole markaad noo imaaday kuraasaad ku dhacday adigoo dharkaaga qabee oo xitaa shower samey weyse oo aad wax qabsan weyse. Niyo, maxaa kaa qaldan? Halkeebaad maaragtay marxaladan aad u kala wadaa? Wuxuu dhahay waxbana. Ninka intaa hoos sano, dhowr sano ayuu asigoo coleysana noo soo galaa, asoo coleysana baxaay. Wuxuu ninaa isla farxayseen, wax isla samaysanayseen, owlaada kula korinaya, dee ilmihii homeworkooda wuu ogaan jiray, dharkooda wuu ogaan jiray, Raashinkooda wuu ogaan jiray, maalmaha fasaxa uu yahay wuu wadi jiray, moolashuu geynayay, wuu soo wareejinayay, wax walba uu qabanaya. Anigu wuxuu dhahay, maanta maahana, bax orod, maanta off aa tahay, bax magaaladaada gal, wax alle waxaa rabtay samayso. 2 maalino off yahay, maalin wuxuu dhihi jiray, aniga maantana raac, anaga nala soo maarata baashaal, restaurantayada meelahaasuuna geyn jiray, waxbaan soo cuncuni jirnay. Waan soo baxay, waxaan dhahay maalinta kale waxaa la dhahayo, bax orod, danayso, meeshaa doontid aad, maantay happy, suuqna ha nooga soo adeegan. Waxna asigii ilmihiisa baxhayo, ama ha yaryaraadaan ama ha weynaadaan, suuqiyaa laga soo adeega, adeegiyaa la keenaa, raashinkiyaa la karina, gurigiyaa la kala maamula, waa la isla iyagoo isla qoqosla. Waxaad leedahay ninkan aabbahan maba dhalinba ilmehe, waa fareen fareen ayay yihiin. Adigoo isleh anoo dhahay ayaa imaanaa, war maasha Allah, haye haye, maxaan kuu qabanaa xaaji? Waxay tiri qof oo aada u weyna miya xooga waan yaray tiri. Markuu i guursanayna aadan u yara, asigana aada u weynaay. Markuu i guursana aada iyo aada u iiga weynaay dhahday, dhowr 20 sano iiga weynaay. Anigana waxaan jiray tiri maaragtay 17, 18 meelahaas aan u dhexeeyo. Waxay dhahday weli aniga waan yarahay dhahda, asiga laakiin xoogaa wuu weynaaday dhahday. Markaa ilmihiisii asiga saasay ii qaqaadaanbo, anigiiaba kor la ii qaada, meelaa lay fadhiisina. Haye, maanta maxaa soo samaysay? Noo sheeg, maanta halkee tagtay? Haye, maxaa soo ha? Waa lay wareysanaya. Sheekada ma lehe dhahday. Ilmihii way yaaban yihiin, labaa reer le, wiil iyo gabaraa reer leh. Way yimaadeen, aabe maxaa kaa qaldan? Aabe maxaa kaa siiya? Aabe halkee wax kaa jiraan? Aabe ma war aaboona la hadal, bal waxa jiraan sheeg. Wiilkii gabadha weynka reerka leh maahane, cunuga saddexaad oo noogu weyn, wiil weyn waaya dhahday, dhowr 20 sano jiriyaan. Waxa waay tiri ilmahan smart. Markaasoo wuxuu dhahay oo gabdho wadka badan leh, wuxuu yidhi hooyuu dhahay, haa stitchuu dhahay, idinkana ya reerihiina dhaqda, meeshaan United States America waaye, nin walbaaba reer iyo family uu leeyahay, labadiina iska baxa. Arrintaanu yiri aniga ii daaya, anigaaba FBI da guriga abay dhihi jirteen, anaa FBI ga gurigaba ah, maadaama aniga FBI ga guriga aan ahay, de aniga ii daaya. Adooga meesha lugta ay uga laaban tahay uu la xanaaqsan yahay, annagaa ogaa doonoo dhahay. Bis waxay tiri ilmahayga waxay fiirsadaan barnaamij oo heartbreaking yiraahdo. Heartbreakingkan waa barnaamij. Marka barnaamijkaas ayuu fiirsanaya dhahda. Exactly barnaamijkuu fiirsanayay wuu soo qaatay wiilkayga, telefoonkiisuu soo qaatay. Aabba markuu shaqada aadayay uu daba dhigtay shaqadii, adooga wuu kasoo baxay, wuu daba dhigtay, kaamiradiisuu wataa. Aabba meel alla meeshuu tagay, qoftuu la kulmay, meeshii laysla aaday, naagaaba la wataaba, jiimaa la tagay, waa laga soo baxay, waa lasoo casheeyey, magaaladaa la tagay, movie aa lasoo galay, qosolka waa lasoo noqday. Anigoo xanaaqsan aa la ii imaado, waa dharagsan yaha asiga. Marka wiilkaygu wuxuu dhahoy, afkaaga xiriyaa, okay, next day aa kuu hartay, tii mahana mid kale. Next day meel kaloo aaday. Wiilkii wuu ii imaado, madaxuu qabsaday, wuxuu dhahay, hooyahe, arrintu ma yara, laakiin ani waxaan kuu sheegaa yah, maanta annaga waa kornay, soo mahan? Haa, kuwan yararkaana booskii aabba annagaa istaagayno, adiga ya noo cun noo cab, waa kaas ahaa. Waxaan dhahay tiri, maxaan cunaa, maxaan cabay dhahday, waxbaan u bartee, galgaceelaan u bartay, kolkolisaan u bartay. Qalbadii wixii la baray ayay rabtaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, mukulaal meeshay mac uga barata ayay macluul ugu baktisaa.
Meesha maxaa socda marka? Meesha waxa socda waxay tahay, odaygii wuu soo baxay, odaygii wuu soo baxay. Maalinta saddexaad mid kale, maalinta afraad mid kale, maalintii shanaad mid kale. Wuxuu yiri aabbo, aabbo maantu maaragtay uu mid la kulmo, maanta kale mid kale buuba la kulmooya. Ma hal naag hadduu la kulmi lahaa, waxaanba dhihi lahayba reeruu yeeshay hooyo. Hay fiiriyadii tuse maanta tan waan gubta, waxba ha gubane. Tan wuxuu yiri, war haddaan dhihi lahaa, yiri, saddex kale uu qabaa. Maalinti maalintikood waxaan dhahay, okay, naagtana hooyaday lala qabaa, soo maahan? Okay, maalintii labaad naag cusub soo baxday, wuu oo laba naag uu guursaday oo aan ku jiray oo dhahay. Maalin saddexaad naag saddexaad, oo naag saddexaad uba aba jirtaba, ooba saddex naag uba guursado asoo United States joogo, hooyaday afar. Okay, maalintii afaraad naag kaloo cusub oo hooyaday muu furay, naag afaraad uba wataabe, hooyaday muu furay, naag afaraad uba u tagay. Maalinta shanaad naag cusub. Markaasaan dhahu yiri, yah, maxaa qaldan? Wuxuu yiri markaanuu yiri, aabba anigaaba, wuxuu yiri, ka sabrabo adiga. Marka wuxuu yiri, naag lagulama qabee, aabbo wuu tumanoyaa, hooyo faraha kala baxay. Ma baxayay tir, fara wax aan kala baxaya habadaatee ma jirto. Ilmihiyaa xanuunsaday, ma soo socdo. Gabaraa iga xanuunsatay, lama arkooyo. Hadduu yimaado, hadday jirantaan waa la jiradaano, amba shiishada markaan cabo mararka qaarkood waa jiradaa, isbitaalkaan tagaa, caadi waayno, tagnoo isbitaalka. Asigoo naagihii la tumanayo ayaa gabadhii iga xanuunsaneed noqotay, way geeriyootay. Hadday geeriyootay, guriga tacsiya taalo, ase ma soo dhexe dhahdo, wuu imaana, wuu yimid guriga tacsi taalo. Maxaa dhahday? Heblaaya dhimata a ahaa, Allah u naxariisto. Waa sidaas. Telefoon ani ma waco, ilmihiisaa telefoonka waca. Markay arkeen, markuu arag mid inuu wacay uusi ka qaban, ka kala wacay uu ka qaban, ka kale uu wacay uu ka qabanayna, ayuuba telefoonkii dhammaaba xirtaba. Ilaa waxay tiri, ninkan telefoon kaluuba haystaaba. Ilmihii way xanaaqeen. Marka aas iyo waxaas iyo shaqadiisaba aysan ahaynba. Mar laga joogo bil camal, waa aaskii gabadha. Wiilkii weynaay oo reerka ugu weynaay iyo wiilkan wax duubaayo iyo wiil kaloo ku xigo iyo mid kale, afar raga iyagoo ah oo hadday sas u qaadaan ee sas ay u jijibinayaan, ayba u daahaynin shaqada markuu kasoo baxaye. Afartoodi meeshaa la taagan yahay. Adaan ku rabnaa la dhahay, caawna sukaya keena ma jirtaa la yira. Caawa adiga xilliga ammaanaysa, qof walba way daalan tahay, anaga adigaa maanta ku rabnaa, maanta adigaan ku rabnaa. Labada beri ofku ahaan jirana, subaxda markuu soo kacu quraacdo, albaabku ka degana, shaqadaada miya? Ha, shaqadayda haystaano, shaqaan qabsanayano. Way soo wadeen, xoogii muruqa lagu soo waday. Haddaadana raacinaa la yiri, oo aadana raacin, laftaa taagtaan jebinayna, ogsuuno baa la dhahay. We don't care aa la dhahay. Aabaheen ama ahow ama ha ahaaneen. Booday ka qabteen. Waxay tiri, kameraa la iiga duubaya, waadna raacaysaa yiri. Ha, haddaana raaci weysidna, ya lafahankaa jajabinaynaa, naagaha u tagtagtidna waa kulligood waan wada dilaynaa. Saa u dilaysin mase waxaa loo soo bixiyay kaameradii, kaameradii la tusi muujeedaha la yiri, waryaa, maalin kasta naag walba aad la tumatid saasaan usoo record garaynay. Waa fahamta soo maha? Naagaha la tutumanaysa soo maha? Waa soo soconaysaa. Haddaa rabtid inaan tartiib wax kaaga dhageysano, haddii kale wallahi inaan ku afduubano aaba noloshaada xitaaba lagu arkeynin, wallahi aan lagu arkeynin. Marka kaweenka xoogaa wiil fiican waaye, aada u fiican yahay, laakiin xoogaa ayaanu uu maarkino uu qamarji qamarji iska ahay. Laakiin markii dambe Ilaaha iisoo hayadeeye dhahday oo nin fiican uu noqdo reerka dhanba. Wuxuu yidhi, adeer, adig albaabka taa ka degitiduu yiri, anaa intaan la eg uu dhahay, anaa intaan la eg ee waxaa ballankaaga qaaduu yiri, yah, adigoo nool yiri, in aan maarkino maalkaaga aan saas usoo qaadno aada ku tumanaysid.
Waa soo baxayo, waa lasoo wada, guriga la keenay. Hooy, waxaa la yidhi, adi bacor iska baxaa la dhahay, bax magaalada aado. May, magaalada ma aadaya, ninkeygaaba igu dilaysa. Waxaa la yidhi, nin ma kuu haynaa? La yidhi, wallaahi maanta ciilka ee nooga caddaha la yidhi, adig dhanaan ku dilayna haa la dhahay, nooga bax guriga, labiso dhaqso. Gabdhihi waxayna, hooy labiso, hooy labiso, please. Waa labiste. Laba gabdhoodaa la igu daray tiri, aniga baabuurka mawoodooy adduunkaasaa la ila baxay dhahday, magaalada la igeystay dhahday. Gabdhihii ma restaurantigee mar inta ka bax, inta ka bax. Waan soo baxay dhahday. Odaygii ay la hadleen. Odayg markay la hadleen waxay yidhahdeen, adeer, annaga waana soo korisay, laakiin still weli ilmaa joogo, adigu nin weynaa noqotay, laakiin hooyadii still way yartan inay u baahan tahay. Haddaa maanta ku dhahno fur xitaa ya de nin kale muxuu ku falaa? Annagaaba meesha joogno, anagoo waaweynaaba joogno oo hooyadan ku faaface, annaga hooyadan ku faace ahba meesha joogno, nin kale maba soo haweysana. Laakiin soo kuuma roon islaantaadan inaad ku weyso dhowratid. Hadday noqo weyso, ay noqo weyso hadallada aan ku leenahay inaad samaysid oo aad wax naga maqli weyso, ugu aabootii kugu dhacdo. Wax alla waxaa doontaan igu sameeya, wax alla waxaa doontaana sameeya, waxaad iga qaadaysaan aaba iska yaru dhahay. Saas miya ahaa? Waaya de waa ilmuu dhalay, wax may ka qaadayaan? Waxba ma ka qaadaan, waxba kuma sameynayaan. Waayaha la yiri. Maalintii dambe ka weyn ee magaalada isku arkeen. Markaasuu yiri, awiishuu dhahay, xitaa hal naag inaad guurso laheed uu yiri, oo cayaal suqnimadan iska dhaafi laheed. Markaasuu yiri, shaqadaada ma ahan. Shaqadayda waytuu dhahay. Magaalada markii aan iskaga hor imaano yah, dadkuuna isu kaa yaqaanaane magaalada, maxaa la dhahaa? Hebel aabiis. And I don't even like eeduu dhahay inaan meel ani adiga isaga hor imaano. Wuxuu maagay odaygii in uu wiilkii weynaa wuxuu yiraahday umalaha maqlo. Gabdhuhu shukaansanaa uu maagay mid inuu yidhaahdo, waa ku guursanaa. Markaasi tiri, maxay dhahday? Waa ku guursanahaa, inteed i geynaysaa? Ay tiri, adeer ani waxay tiri, lacagtaanaan kaa qaado, waa kula baashaalayay tiri, iga qalay tukal. Wuxuu yiri, aan ku guursado. Markaasay tiri, ma adigoo aabahii la eg? Markaasuu yiri, oo marka horeba ila sheekaysanaysa, ila baashaalaysa. Mayay tiri, adeer, aniga wuxuu tiri lacagtaan aan u baahnaya dhah maana adiga danaan kaa leeyahay ma jirto. Ya tukalo haddana heblay aan ku guursado. War gabdhihii oo dhan mid walba waxay kusoo caysay inaad duq tahay. Mida marka waxay tiri, adeeray tiri, saanoo kale markaad duq waayeel noqotiday tiri, waayeel saasaan, laakiin waa nin weyn oo duq noqday. Adeer, waxay tiri, saanoo kale markaad duq noqotiday tiri, yah, islaantaadii hore inaad ag fadhiisatid, yah, oo isla ququfacdaan wax kaaga fiican ma jirto. Haddaad tiraahdid gabar yaraan guursana, lacagta inay kugu raacdo maahane jeceyl ma kugu raacayso. Heblaaye waa ku jecla, xaa iga jeclaanahee dhah, jecelkaa sheegaysa maxay tahay? Oday duqaabatay waayeele, maxay tahay jecelkaa sheegaysida tir? War adeer, waxaan kuu sheegaya tiri, madaxaaga garkaagaaba cere, markaan weli madaxaaga garkaaga arkaanba aamusku naxay tiri, aabahay kuu malaya. War lacagta layn kaa qaadanaya dhahday, ordna dhaafay dhahday. Naag walbaba markuu sheekadii yirina waxay ka xiratay qadkii ka xiratay. Maalintii dambe mid uu shukaansaday, wuxuu yiri, midaan lacag ha siinin, horta guurso. Tii way guursaday. Markay guursanaysa waxay ku xujaysay inay alaab oo qaaliya oo u gado, jiifka, fadhiga, qadada, maxaa la dhahaye, alaab qaaliya inuu iibiyo. Okay, gurigii ka camiratay. Waxay tiri, baabuur noocaas waa inaad gadaa. Baabuurkii u gaday. Waa inaad dahab bartaan iisoo dhigta. Dahabkii bartaan oo usoo dhig. Waa inaad aroos kaala aragaad ii dhigtaa, mana imaanay sida tiri, because waxay tiri, ma rabiyo dhahda, aniga garoos aroos gabdha le rabaa. Waayahay, arooska waxaa loo dhigay adduunka. Maxay haysataa? Aroos kaala arag ah. Waxay haysataa baabuurka la xiran, waxay haysataa alaab kaala arag ah, waxay haysataa dahabaa maskaxda geli karin. Maalintii markuu mehersaday meelahaasaa u dalxiis u qaaday America dhanba waa laga baxayba, honeymoon bil ah meelahaas lala soo jooga, waa la soo noqday. Bishii honeymoon markay soo dhammaatay, Ay soo noqotay, summeraa la galay. Markii 2 bil la jooga, summeraa la galay. Summerkii markii la galay, waxay tiri, "Xaaji, anigu ma jecel summerka inaan inta joogo ku dheh. Waxaan u baahanahay China iyo Dubai iyo waxaan u baahanahay," dhahday, iyo Hindiya. Saddexdaas wadanaan rabaa, dhahday. Waan ku geynaa meel walba. China waxay kusoo haysatay bil, maxaa la dhahay, bil waxay kusoo haysatay Hindiya, bil waxay kusoo haysatay Dubai ay kusoo haysatay. Saddexdii bilood markay soo dhammaadeen, soo dhamaysteen, ay Dubai ay last ay ka dhigteen, ay yimaadeen. Intaas marka intaas ay sameynayso, maxay sameynaysaa? Rar ay gabadhan soo raranaysaa. Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay," dhahday, "lacag oo shopping guriga ah isii oo maarkinaha i wareerin aan ku gagato." Naagtan i wareerin iyo waxaas ma jirtee, dukaanay furataba. Ninkan wayba ka tashanaysaaba. Dukaanay furatay. "Xaaji, miyaha alaabta guriga way ku gadmi weysaya, dukaanaan u baahanahay inaa ii waxaysid." Ma fahantay? Dukaan ii waxay hay iyada. Markii oo honeymoonka laga soo noqdo, hadalku waa kasoo kala tagay. Honeymoonka markii laga soo noqdo, waxay tiri, "Xaaji, ta naagaad qabtay," tiri, "ani markasaa ii imaaneen habeenii maalin naagtaadaas la joog, habeenii maalin aniga ila joogay," dhahday. "Give me break because I don't love you, I love your money." Saas lama dhihinay, tiri. Marka hore waan yaabay, tiri. Waxaan isla dhahay, tiri, ninka duu guursado ma imaanayo, habeeni maalin uu jooga, habeen maalin xagga. Waan aamusee, tiri. Shib aniga ju uma dhaho, jaba uma dhaho. Gabadha markii dukaankii la furay ay furtay, ee waxay tiri, "Xaaji, waxaan kuu sheegay," tiri. "Haa, aniga shaqada markaa kasoo baxday la isoo mar, because maanta dhan waan daalanahay, gurigaagaas iska seexo." Because waxay tiri, "Subaxdii wax ma kuu karkarin karo. Waxaan rabaa dukaanka markaan kasoo baxo, waan daalanahay, cashaa meelahaas kasoo qabana, waan cashaynaynaa. Marka alla markaad shaqada kasoo baxdid, every single day iyo imow, waan cashaynaynaa, waa iska bixaysa, waxaa iska aadaysaa xaafadaadii, iska seexo, meeshaada iska quraco." Waa kaas ahaa ee seexol. Aniga habeenkii inaan gurigaygaan seexdo, maarata, subaxdii quraacdeydii macmacaanka ii samaysay. May tiri, "Xaaji, waan daalanahayo." Waa kaas ahaa. Anigoo maalintaas oo dhan waxaan gadaa dukaankaan gadaa, waa inaan maarkino adiga 11 meelaha soo kaca, 12, 1 aan maarkino quraacdeydii wixii gada diyaarsadaa, dukaankii tagaa, because responsibility dhan ma qaadi kari miyaha. Maanta, "Xaaji, baryaan suuqa wuu iga waa iga yaryahaye, waxaan u baahana lacag maarkino oon safar aan galo. Sanadkia dhamaado, winterkia dhamaado, sanadkii kale naagta ma u hureysanayso." Sanadkii kalaa la galay, $20,000 markuu siiyey, way baxday duurka, waxay gashay meelahay tegaysa. Soo baxitaa raac may dhihino tookadan, iyada leeba baxdaba dukaankeeda usu adeegata. Way soo noqotay. Markay soo noqotay oo maaragtay oo 2 beri ay nasatay, waxay tiri, "Adiga kaala buuq badanidaa, kaala adiga waa qufaca naga daayaaqayo. Markaan cunaynaa maxaa la qufacaysaa camala?" Maxaa la yiri? Ninkii balaayadaada rabo dooradaada iga ceshuu ku dhahaa, soo ahan iniyo naga daada qufacan oo aad maxaa qufacaysaa sida oday duqoo kale oo ilaa waan hilmaamo duqa ahayd. Adig niyaddaa laga dilay, niyadda ay horta si uga dili karto ay uga soo dishay. Wuu jiraday. Cuqdad waxaa ku dhacday odaygii intaa hoosana aniga aan la darsaayay ayaa asiga waxay ku noqotay xaq, xaqay ku noqotay. Ani marka waan fiicanahay, dhahday. Hadduu yimaado, hadduu seexdo, hadduusa seexan, mar horuna igu yiri, "Horta aniga qolkayga ma soo geli kartid," ala dhaa, "meelahaas qol kale iska deg, house anaga aan leenahan deganahay." Mayu dhahay, "Qolkayga ma iga taabi kartid," u dhahay, "mana iga soo geli kartid, mana ila seexan kartid, wax meelahaas seexo." Maba la seexday, tiri. Ilmihiisa qolka usoo gogoglaan, habeenka casho manala cashoy, tiri. Subaxdii quraacda wuxuu yidhaahdaa ma cunaaye, quraacdiina urayso. Waa kaasaha wax raashin lagu tashahay maba jirtee, dhahday. Iskaabulo waxaan ahayn, roommate ahayn anigii asiga.
Subaxda wuu jiran yahay, wuu jiran yahay, wuu baxaa, wuu jiran yahay, wuu soo noqonaa, wuu jiran yahay, wuu baxaa, wuu jiran yahay. Ma sheegto. Maalintii dambe waxaan arkay tiri odaygiyo sii dhammaanayo. Ilmihii waxaan dhahay, weydii aabihiin intee laga hayaa. Ma weydiinayanaa la dhahay, aabaheen naagaa laga hayaaha, aabaheen naagaa laga hayaa. War ilmihii yararkaa xitaa colka noqdeen, waayo asigaaba koosgareeyaba, asigaa wuxuu dhahay war baxa hooyadiin aada. Ilmihii yararkaa way muraaro dilaaceen, waxay u muraaro dilaaceen ilmada koolkoolinayay ahaayeen, markaasay muraaro dilaaceen. Ilmaha heer waxay ku fikireen ay yidhahdaan naagta oo uu guursado waan soo dilaynaa, ana iskabkeyda ayay dhahay. Waxaan dhahay tiri waxba hadilina, faraha ka qaada, shibaan ka dhahnay. Odayga hadda waxay tiri heer marka wuxuu gaaray inuu shaqadii aadi waayo, uu jirado. Naagtan waxay ku haysaa ifur, ma furaayo, maku furaayo dhahay. Kus xoolaheedii dan shilinkay ka qaadatay. Waxay tiri intaasaa aniga isqabnaahe, weligay ma ka qaadan, dahabku u gaday weligay ana iima gaday, damaashaad banaanka noloshiisa iima bixinin, ganacsi weligiis ima furo, waxaan cunay, waxaan cabay, waxaan xirta maahane weligiis wax kale iima sameyn inay dhahday, iyo baabuuro ii gaday bis. Hadda iyadu waxay soo taagan tahay, war aniga odagaa ma rabi, tabarna uma hayi, aniga xaqiisa inay iraacdo ma rabi, qof ganacsataan ahay, ilma iyo reeruu leeyahay, ilmihiisa reerkiisa iskala joogo, anigana ha iska kay furo. Gabadhii nothingta ahayd wuxuu ka dhigay something, annagii something aheenna wuxuu naga dhigay nothing. Anigii ilmahaygii odayg waan ugu kari layahay haddii faamiligiisi ay yimaadaan. Shalayna faamiligiisi markuu dhibaatadan dhan uu sameynaya, faamiligiisi waxay dhihi jireen afar baa u banaan ninka, afar baa u banaana, aniga waxba ma dhihi karno. Maanta aniga waxaan taaganahay tir afar baa u banaan ninka, anigu waxba ma ka qaban karo, cudurka hayo, dhakhtar ha aado hadduu doono, gabadhaydaba dhakhtar ha aado aan dhahayay tiri. Mii fahantay? Meeshay ku geeriyootay, meeshay lagu soo asay, waxaas oo dhan ma joogin ee dhahday. Aaway dhahday Bariiroy, maxaan sameeyaa? Marka an waxaan dhawaa u sheegay adduunyada Ilaahay, waxaan dhahay abaal nin gala waa la arkay, laakiin nin gudaa ma jirto. Tan kale waxaan dhahay ruuxa bini aadanka hadduu xaq kaa galo, xaq waa labo: mid wuu soo degdegaa, midna dib dambuu kasoo daahiraa. Odaygaaga dib dambuu kasoo daahiray oo intaa hoosano ayuu ku silcinaya. Maanta faraha ka qaada, soo dhaweeye gurigiisa, wuxuu cun, wuxuu kara, wuxuu cabo, waa u kariyaa, iska cafi. Waxay tahay haddaan afka ka dhaho waan ku cafinaa, dee qalbadii yaanba yeelayninay tiriye. Dhowr jeeraan waxaan dhahay waan ku cafiye, waayo waan cafiye. Qofta timaad iska cafi, hay waan cafiye, laakiin waxay tiri qalbadii maku kariya dhahday. Odaygii maaragtay asaasaqay, muxuu ku falaysaa naag hadda? Waxba ku falayso, wax naag ay ku falaysaa ma jirto, shilinkaas maahane. Waa run, gabadhii gabadhan way u sheegtay, gabadhan gabadhii ka horreys waxay ku tiri adeer wax mun kuu sheegaya tiri, haa gabar yar wax mun kuugu falaysa tiri, shilinkaasay kaa cunaysa ay dhahday. Laakiin naagtii ku tiri waa ku guursana, beenay kuu sheegtay, taasina way kugu danaysanaysaa maahane. Adigoo da-eh ilmo soo dhashay, naagtaadii soo beelaysay, adaan ku jecelahay guurso, taydii horenaba ma jecliba, waaba nacaybo, de hadhowdii maxaa u sawirmaayo? Ana markaa intaanoo kale dhala ayuu wuxuu dhihi doonaa taydiiba maarata waa nacay. Rag keliya maahane, bini aadankoo dhanaa sidaas iskee. Markii qofta bini aadanka dembi ay gasho, sometimes la bulaalinayo, waxa waaye maxay ahayd ii sheeg, imtixaanka ama wuu soo hormaraa ama wuu dib dhacaa. Marka isku mid ma ahan, special markaa la gaaro. Ila tali walaal, waa walaashan Baryar Barwaaqo idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayna, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so.
قلبه شايفنا ايده بتقرا وترسم